Ahlan ahlan fiikum ya axbaab, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan, soo dhawaada. Asxaabtayda qiimaha badnayd, ilaa iyo malaha shantii imse saacadood baan diyaar u ahaa inaan clip duubo. Marba waxbaa iga xumaanaya, mar buuq baa iga soo dhexgelaya. War waxaan ku yiri waaba ku tabcayba, ma garateen? Marka markii dambe iminka cod un baan idinku soo gudbinaya oo waqtiga ii saamixi waayey. Dee mararka qaar aan codka idinku soo gudbiyo, iskaga dulqaata, duruufa iska jira. Asxaabteeda qiimaha badnayd, anaa idinka jecel inaan soo hor fadhiisto oo foolka fool. Aan laftiga markaan idin hor fadhiyo, dee inaa waxaan moodaa inaa idinkuna hor fadhidaano isdaawanayno. Marka ila socda, waxbaa xaaladaa jira markan oo kale, xaalado. Ha maanta waxaan soo qaadanaynaa, si aad ciwaanka horeba ku aragteen, waa Rakesh Roshan, waa daddy of Hrithik Roshan. Odaygan rog cadaagan soo qaadanay, mise garaba maysaan? Sugan sawirka idinka bedelaya ya ha. Iminka waxaan u malaynaya inaad si fiican aada u garanaysaan odaygan. Inta badan dadku waxay u barteen directornimo, yani inuu director yahay u barteen, laakiin dad badan waxa ay moog yihiin inuu ahaan jiray actor hore toddobaatameeyaadkii, sideetameeyaad ilaa sagaashamaadkii bilowgiisii ama 89-kii ayuu sidii actornimo, xitaa filmo badan uu iskaga jiro waan arkay, laakiin actornimo caadiya 30 sano actor soo ahaa dhowdhow. Haddana laakiin nasiib daro, ninkan odayga ah waxa guula oo weyn uu kusoo hooyey dhaqaale iyo magac toonna ma aysan jirin, oo mar walba wuxuu la saaxiib ahaa guuldarada. Actorkan, inkastoo aabihii la oran jiray dabcan Roshan uu ahaa music director oon la oran karayn, yacni dad muu haysan iyo cid caawisa muu haysan oo qaraabo ku lahaa, xitaa eedo uu ku lahaa Ira la oran jiray Roshan oo Bengali iyadoo singer ahayd oo caan caandhaladee ahayd ayuu ku lahaa. Haddana saasay tahay, guusha dee adigunbaa isku haya inta badan, talentigaaga, guushaaga iyo dadaalkaaga. Walaahi muu dadaal yarayn, laakiin nasiibka ayaa ka hiiliyey. Inta badan guuldaro ayuu odaygan la saaxiib ahaa. Asxaabteeda qiimo badnayd, koley mawduucan maanta aan ka hadlayno waa xarafka K. Odaygan muxuu ku doortay? Laakiin horta aan ku yar dambayno taas aan ku yar socono noloshiisii hore. Odaygan saa iminkaba aan idiin sheegayo, wuxuu soo dhadhamiyey nolol bulugmaareya, yani nolol aad iyo aad u adag, nolol aad iyo aad u qadhaadh. Wuxuu kusoo noolaaday nolol aad iyo aad u faqiir u ah. Faqri ayuu odaygan soo taabtay, oo Hrithik Roshan xitaa isagoo 9 jir ah ayuu wuxuu kuleeyahay, Hrithik maruu ka sheekeynayo waqtigan 9 jirka ahaa buu kuleeyahay, xataa aaba wuxuu awoodi waayey inuu naga bixiyo kirada. Aniga markaa hooyaday, anigii walaashay ayay hooyana qaaday oo faamilkoodii macnaa herayeygii noo geysay, isaguna hooyadii buu la noolaa ilaa xaaladii ay isbedelaysay. Taas waxaa kaaga sii daran waqtiyadii xitaa hore uu dee actorka ahaa. Intii hore oo dhan actornimadii markuu ku guuldaraystay, markii dambe actor caawiyu ahaan jiray. Actor caawinimadii xitaa filmada inta badan guul may soo hoyn jirin oo nasiibkaas mu lahayn. Dee kuwii uu guuleystana wax yar buu ka ahaa ama wax yar unbaa loo tuuri jiro, wax iska aduu noloshiisa yani daalaadhacaan odhan karno, wuu la daalaadhacayay mar walba noloshiisa. Laakiin halka iyada ah, waqtigaas iyo xilligaas amintaas, wuxuu la kulmi jiray xumaan, yacni iska durkin, jirdiid, takoorid actorada kale laga takooraya, khaasatan warbaahinta weji male. Marka xaflada la isugu yimaado sida caadiga ah ama filmada dee la xayeysiinayo oo promotionka waxaas loo sameynayo la isugu imanaya meelaha, isagu wuxuu ahaa mar walba mid yacni ka gaara oo dadka warbaahinta waxay odhan jireen, "Naga yar dhac, dad baanu sawir ka qaadanaynaa." Dee berigaasna sawiradu qaali bay ahaayeen. Waxaan maaragtay iska telefoonadan ma ahayne, waa qofka sawir laga qaadayo, sawirkaa la qaatay qaali buu ahaa. Marka Rakesh oo adiga cidna kumay tixgelin, actorba laguma aqoonsanayn oo yacni aad bay ku bahdili jireen dadkani. Wuxuu yiri weliba markuu ka sheekaynayo taas, wuxuu yidhi caadi bayba iska ahayd anu markaan keligay ahayo marka lagu yiraahdo ka yar leexee. Laakiin wuxuu yidhi maalin bay igu darnayd maalinta xaaskayga ila socotay oo sida caadada laygu yiri, "Rakesh, dee naga yar leexa, actoradaasaan dee sawiranayna." Marka taasina xanuun aan caadi ahayn iyo boog bay igu samaysay, ayuu yiri Rakesh Roshan. Run ahaantiina qof walboo dareen la taa wuu dareemi karaa. Inankiisa Hrithik Roshan filimka Na Tum Jaano Na Hum ee Saif Ali Khan, filimkan Esha Deol Saif Ali Khan kula jiro, marka isaga uu kula jiro sawirka.
Esha Deol iyo Saif Ali Khan iyo dhammaanta familka ay isguursanayaan. Dee Saif Ali Khan leeyahay waa guursanaya Esha Deol, labadoona is jecel yihiinoo Hrithikna uu dee gabadha ogaaday inuu jacaylkiisa markaas ay tahay, laakiin una sheegi karin maadaama saaxiibkii oo lasoo koray uu gabadha guursanayo, uu qarsanayo, uu arrinkii ogyahay. Iyada iyo isaga iyo Seef markay wada joogaan waata la odhanaya labadooda kaliya loo baahan yahay, ka dhac Hrithik. Oo marka halkaa micnaa ku jira, faham, halkaa aabihii baa saa loogu bahdilay. Waata la odhanayo ninka dee sawirka qaaduhu, "Ka leexo meesha, ka leexo yaa, ka leexo." Marka taas aabihii bay si dhaba oo xaqiiqa ay u qabsatay, xanuunkaasna la soo darsay. Marka nolosha ay kusoo noolaadeen horta waa taasoo waa nolol adag, adag, adag. Ninkan haddaba xarafka K maxaa ninkan uu ku keeno inuu filimadiisa oo dhan uu ku bilaabo? Sababtu waa tan. Wuxuu matalayay, waxay ahayd horta taariikhda 1984. Wuxuu matalayay oo actor ka ahaa isaga iyo actaro badan dabcan, actaradan Jag Uda Insaan filimkan ayuu matalayay. Nin kamida dabcan mar walbaba dee dabcan actaro dad baa taageeraya, nin dee taageero unbaa wuxuu usoo qoray niyo markuu dee malaha guuldaradiisii xaaladiisii uu ka arkay ayuu wuxuu yiri, "Niyo heedhe, talaan ku siinayaa." Waraaq buu usoo qoray. Waraaq buu usoo qoray, wuxuu yiri, "Talaan ku siinayaa Rakesh Roshanow, inaad qurxow, sidaan dee kugu eegan kari mayna, ana fanskaagan ka mid ahay oo aad baan kuu jeclahay, horumarkaagana dee qofku jecel mar walba wanaagaaga horumarkaagu jecel yahay. Ee walaalow, filimadaada waxaad ka bilaabataa xarafka K, anaa kugula taliyey." Waraaqdii saasuu eegay, meel buu iskaga riday, umuu joojin. Filimkii buu matelay, filinkii flop ka noqday, filin guuldaraysta buu noqday. Haddana wuxuu matelay Bhagwan Dada oo haddana 1986kii ahaa oo ay kula jireen dee odayga rugcadaaga, inankiisa yar xitaa filinkaa ku jira Hrithik. Filinkana wuxuu ka noqday flop. Labadaa filim markay iskugu darsameen oo ay ka guuldaraysteen, waraaqdiibuu dib ugu noqday khaanada ugu jirtay, dib buu akhriyey, dib buu u dhuuxay. Dabadeedna wuxuu yiri, "Bal aan eego, bal hee gidaarku kasoo go-ay moogta, bal aan eego." Dabadeedna wuxuu sameeyey oo markaas noloshii dee actornimo marka ku adkaatay uu isagii ugu noqday director. Marka filimkiisi ugu horreeyay director gareeyo uu isku tijaabiyo wuxuu ahaa filimkii Khudgarz oo Govinda baa ku jiray. Marka filimka hore Bhagwan Dada ee ka guuldareystay 1986 buu ahaa, filimkana 1987 kii buu ahaa, oo hal sano unbaa u dhexeeyey. Dabadeedna filimkiibaa u guuleystay. Haddana wuxuu la yimi filinkii, wuxuu jiri dee balba haddana kusii soco, wuu kusii socdo. Haddana wuxuu leeyahay filinkii Khoon Bhari Maang, haddana wuu u fiicnaaday. Haddana wuxuu leeyahay filmadii kalahaa Khoobsurat, haddii lahaydanka leeyahay Kala Bazaar oo 89kiisna ahaa, Kishan Kanhaiya iyo filimka 1990gii ahaa. Dabadeedna Karan Arjun. De wuxuu jira, maxaad ugu adkaysan weyda? Waaba nimce yaa meel wax lagaa tusay. Wuuba aaminayba. Karan Arjun buu la yimi oo 1995 kii ahaa. Koyla buu la yimi oo 1997 kii ahaa. Inkastoo Koyla uu iska ahaa filin yacni muu guul daraysan, average buu ahaa, laakiin hitka saas oo filmadan ay noqonayeen umuu noqon, laakiin filin dee fiican oo laga helay buu noqday, oo ta kale aan khasaare aan usoo hoyn filimadiisii hore khasaare ahay. Haddana Karan Arjun markuu matelay, dee filinkii inankiisa uu kusoo saaray buu keenay. Oo weliba waxaa xusid mudan filinka 2000 Kaho Naa Pyaar Hai aa wada garanaysaan in filinka lacagta lagu matalayay uu soo deynsaday. Ha filmadaasoo dhan baa u guuleystay. Markaas director fiican buu noqday, filmo badan baa u guuleystay, lacag uu haystaa, laakiin dee lacag saa u weyn oo dhan ma haysto. Marka filimkaasna de waan dareemi karnaa qarashka. Xitaa Thailand baa lagu matelay, jasiiradahaasa, meel kasta filimkaas waa lagu soo matelayo. De waxaas iyo qualityga uu leeyahay halkaa ka garanaynaa Kaho Naa Pyaar Hai. Marka filimka aad buu xitaa deyn buu soo galay. Markuu deynkaa soo galay, filimkii u qarxay, xitaa hore way u aamini waayeen. Hrithik mar horaan kasoo sheekeeyey inuu filimkaas xitaa aamini la'aa. Yacni halkan aan descriptionka iisoo dhigay insha Allah qisadaas oo dhammaystirana waa kasoo sheekeeyey, horaan uga soo sheekeeyey. Marka waatii aabihi xitaa la toogan jiray oo dad gangis oo xaasidiina oo filimka guushiisa ka xun. Dee all time blockbuster filimkaas u noqday, inaba caadi muu noqon. Haddana waa ka yiri cajabe cajiibey yaa caqliga.
Caqligaad badhayaysaa K xarafkaasow. 2003dii waatu filin aan horeba loo aragba oo mucjiza oo Jaadu ayuu la yimi, Koi Mil Gaya, Koi Mil Gaya. Maya, waxaan ku khaldayaa filinkii kale. Heestaa yar waa jecla, lagma xasuusto. Preity Zinta, Hrithik Roshan. Filinkaas haddana la yimi Jaadu Jaadu habay ahayd. Koi Mil Gaya yaabuu la yimi oo aan naba caadi ahayn. Haddana wuxuu yiri hoyoy, hadday sii macaanaatay. 2006dii haddana wuxuu la yimi Krrish. Haddana Krrish 3 buu la yimi 2013kii. Hadda eeg, 2013kii buu la yimi Krrish 3 ya. Haddana Kaabil buu la yimi oo 2017kii ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Hadda ma fahmaysaa? Yacni filimadaasoo dhan waxay noqdeen wax yacni another level ah, rikoodho cusub bay dhigeen. Marka xarafka K wuu aaminay. Yani qofka bini aadam, dadka qaar ba waxay iska dhaadhiceen waxa haddaadan samayn waxbaa kaa xumaanaya. Isagu wuxuuba aaminay K xaraf kaas haddaanu ka bilaabin filmadiisa inayba ka guul daraysanayaan ayuuba aaminay. Saas darteed ayuu markaa xarafkan K uu isugu dhajiyey oo uguna adkaystay inuu filmadiisa uu xarafka ugu horeeya ciwaanka uga dhigo. Weliba wuxuu sheegay 50 filin inuu diyaariyey oo qaar badan aanay soo bixin wada K ah. Waxaanan ay tahay inaanan ilaawin Karan Johar iyo Ekta Kapoor oo ah Tushar Kapoor walaashi, oo iyada laftigeeda soo saara filimo xagga xitaa musalsalada ah. Karan Joharna waa wada garanaysaan. Labadaasi ma ogtahay filmadooda iyaga laftigooda xarafkan K bay aaminsanaayeen? Sida dee Karan Johar laba film baaba ka garanaya, Kuch Kuch Hota Hai, Kabhi Khushi Kabhie Gham. Laakiin markay arkeen ninkan odayga inuu saa ugu dhegan yahay bay uga foqeen oo yiraahdeen ninkan hadee naga weyno 30 sano iyo wax ka badan, ma garanaysaa, dee keedan la daba dhigo kuna guuleysto, guulo badan kusoo hooye, uga fuqa bay yiraahdeen, uga fuqa. Marka uga fuqeen. Marka asxaabteed qiimaha badneed, waa taas sababta Rakesh Roshan ku kaliftay xarafka K inuu ku dheganaado filmadiisa. Guul buu ninkan ku dhadhamiyey. Inta badanna dadka inta badan Hindiga, weliba Bollywoodka, khiyaal bay iska aaminsan yihiinoo waxyaabahaas waxaa hadaa sameyn weyda waxaasaa kugu dhacaya oo kale ila iska magaranaysa, dad caqiidada iska yartahay ayay iska aaminaan. Marka insha Allah tacaala, asxaabteed qiimaha badneyd, waa taas sababtu. Way la socdaa, ila socda. Thank you very much.